Hawadii ugu wanaagsanayd, ciid virgin oo tii ugu wanaagsanayda, maxaa cadceedda forceka tii ugu wanaagsanayd, seedkii, wax walba waynu haysanaa, everything waan haysanaa. Nin meel barafa jooga oo 6 bilood keliya wax beeran karaa oo aad si walba uga wanaagsan tahay, adi waxba ma beeranaysid. Bankan Wajaale wuxuu ku filaan lahaa, dee Africa half buu ku filaan lahaa haddii si fiican looga shaqeeyo. Laakiin waad iska aamusaysaa, waxba beeran maysid. Markay gaaja timaado ee waxaad leedahay beesha caalamka waxaan ka baryaynaa, waa kaafirun billahi buu weydiisanaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Khajilaad baad u dhimanaysaa marka abaaraha la tago. Iminka soo roob ma da'ayo. Hawadeenna waa hawadii, waa hawo. Iminka Yurub oo kale 6 bilood bay wax beertaan, inta kalena dee way kaydiyaan. Soo sidaa maha? Haddii kale dadniin iyo waxay u baahan tahay dee shaqa adag bay u baahan tahay. Hawadii ugu wanaagsanayd, ciid virgin oo tii ugu wanaagsanayda, maxaa cadceedda forceka tii ugu wanaagsanayd, seedkii, wax walba waynu haysanaa, everything waan haysanaa. Nin meel barafa jooga oo 6 bilood keliya wax beeran karaa oo aad si walba uga wanaagsan tahay, adi waxba ma beeranaysid. Bankan Wajaale wuxuu ku filaan lahaa, dee Africa half buu ku filaan lahaa haddii si fiican looga shaqeeyo. Laakiin waad iska aamusaysaa, waxba beeran maysid. Markay gaaja timaado ee waxaad leedahay beesha caalamka waxaan ka baryaynaa, waa kaafirun billahi buu weydiisanaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gurigiisana waxba u yaallaa. Beesha caalamka waxaan weydiisanaynaa, yaa laytanaa qod dadka la weydiisanaya inay muslimun ahaan lahayn. Beesha caalamka waxaan weydiisanaynaa waxaa nalala soo gaaro, dadku way rafaadsan yihiin. Dee waaye, bal doorkanaan idin siinaynaa, doorka dambe dee beerta ma beeranayaan, tabtiya bay soo noqonayaan haddana. Walaal, beesha caalamka waxaan weydiisanaynaa, dowladda waxaan weydiinaynaa, dhulkiina wuu yaallaa, wax walba uu yaallaa. Maafi waa qofkaa uun madbakiisa wax walbaaba istoorka ay u yaallaan, laakiin aan waxba qabsanin. Waa cajaa'ib. Tusaale kale aan siinaya. Maxaa la yeelayaa haddii nin uu xanuunsanayo, dawooyinka oo dhanna ag yaallaan oo una cunin? Maxaa lagu samaynaya, sheekh? Maxaa la yeelaya? Temperaturekiisu waa 42 ama 39 buu maraya, dawada nam cunay, paracetamolka nam cunay, maxaa la yeelaya? Qur-aanna iskuma akhriyay, maxaa la yeelaya? Soo dhib maaha? Wallaahi halun baan idinkula dardaarmaya. Ilaaha raxiimka ee wahaabka ee rasaaqa ee rabbigeenna subxaana wa tacaala ee wax walba ina siiyey, wuxuu inoo diyaariyey. Meeshani waxba maaha, meeshani waxba maaha. Adduunyadu meel wanaagsan buu inoo diyaariyey. Bal nin walbaba marka ay naftaada aad damcad inaad been sheegto ama aad dad xasado ama aad xaaraan cunto, waxaad tidhahdaa: qul adalika khayrun am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun. Waxaad damcday dad inaad dulmido, qul adalika khayrun am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun. Aabbaha iyo hooyadabaa damcday inaad caasido, adalika khayrun am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun. Salaaddii waxaad damcday jamaacada inaad ka habsaanto, adalika khayrun am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun. Gaal baad damcday inaad barido, ilaan waa xaaraan baryadu, dalika khayrun am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun. Runtii arrintaa maanta ina haysataa innaga, qofku hadduu Ilaahay addoon u noqon waayo, wuxuu addoon u noqonayaa keyrkii buu noqonaya. Lidaalika baa waxay yidhahdeen culammadu, dadka qaarkood harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi ashaytaani waalnafs waalkhalq. Addoonnimadii saxda ahayd ee loo abuuray oo Allah ahayd way ka carareen. Salaad ma jirto, zaka ma jirto, waxba ma jiro. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku imtixaamay subxaanahu wa tacaala inay shaydaan iyo naftooda iyo dadka addoon ay u noqdaan. Bal qofka ka fakarayo dad ka warnaado dad aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa anigoo akhriya bal dalka waxa, laakiin mar baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala haddii aan dee waqti helo. Waxaan haysan waxaan isbarbar dhigi lahayn maalan Yurub waddamada qaarkood iyo innaga ciiddeenna iyo waxa ka bixi kara iyo iyaga waxa ka bixi kara iyo mucaawanada markaa ay siiyaan dalka ay siiyaan. Waa cajiib wey, cajiib. Waxaabaan isir malaha Africa waxaa dhib ku keenayba nicmadana waxay ka dhigtay fikraddii Tombi miya ya ataxaddi walistijaaba baa keenay buur maartay horumarka keenay. Markuu qofku dhib arko buu isoo dhibkan si aad uga baxda. Laakiin innaga dee wax walbaabaa inoo baxa, geel, lo, ari, beertii oo si dhib yar ku baxaysa, ma taasaa keentay? Hadalkayga halkaasaan ku joojinaya runtii. Waxa keliya oo aan ku gabagabaynaya waxa weeyaan, haddaad doonayso maxaad ku ogaan kartaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala agtaada uu ku wen yahay? Maxaad ku ogaanaysaa? Waxay yidhahdeen culimmadu shan shay eeg. Qur-aanku ma kuu dhadhamaa? Atadabburu fi qur'aan. Qur-aanku ma kuu dhadhamaa? Hadduuna qur-aanku dhadhan ku lahayn, Ilaahay kuguma weyne bay yidhahdeen.
Nicamka Ilaahay oo hadda aan ka sheekanaynay intee in la eg bay kula weyihin oo istishcaar aad dareemaysaa? Intee in leg baad Ilahay ka xishootaa? Intee in leg baad ku kalsoontay? Sheekhaasi dhakhtar tag baan nidhi, may tegi maaye, waan ala baryayaa buu. Intee in leg baad Ilaahay aad ku kalsoontahay subxaanahu wa tacaala? Ila Ilaahay wuxuu uhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Halkaasaan ku joojinaya mala maqribka oo dhow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.